Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axsaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idin daawasiiyo ama aan idinka dabageeyo xaqiiqada dhabta ah ee soo baxday. Runtii in badan oo weliba fara badan wararkayga waxaad ka maqasheen ama aad ku maqasheen ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Haddaba maanta waxaa caddaatay in ay nimankaasi go'doon yihiin oo ay ku jiraan godod ay ku go'doonsan yihiin, meel ay ka baxaanna ay la'yihiin. Xildhibaano, runtii muuqaalo cajiiba ayaan idiin hayaa. Haddaba sidii caadadaynoo ahayd, fadlan waxaa kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddaad hore nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Hadda wixii tale tusaalahana commentiga saagu soo yaaciya. Runtii waxaan idin wadaa maanta muuqaalo cajiiba. Maleeshiyaadkii la magac baxay Somaliland ugu dambeyn xaaladdu waa ku xuntaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso caddeen ay iyagu afkooda ay ka qirteen. Saan idinku sii sheegay shalay iyo maantaba iyo weliba doraataba aan idiin sheegay, waxay ku go'doonsan yihiin nimankaas maleeshiyaadku godka Gooja Cadde, xaaladuna way ku cakiran tahay. Saan idiin sheegay doraato, war-saxaafadeed ay soo saareen maleeshiyaadku waxay sheegeen in ay yimaadeen ciidamo lagu soo tababaray Eritrea iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee warkii hore war soo dhaaf, aflabadii ayay yeedheen. Ma raba hadalka inaan idinku sii badiyo bal ila daawada muuqaalkan iyo sida uu u caddaynayo xaaladda xun ay ku jiraan ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan Gooja Cadde. Bal aynu daawanno, kadib hadhowto muuqaalada kale ayaynu u sii gudbanaa, kaba dambaystana reaction yar ayaynu ka bixin doonaa.
Dhaawaceenna iyo maydka ciidankeenna dhinta ee laga soo qaado goobaha dagaalka, ciidankeennaas halkaasuu ku go'doomaya. Guuldarraa soo socota haddii aa khaayinnimadii iyo mutamaridnimadii aad sidaa ku sii waddaan. Guuldarraa soo socota, dalkani guuldarruu gelayaa minbari ilaa galbeed. Arrintaasi saamayn bay yeelanaysaa, ciidankeenna bay ku yeelanaysaa, dawladnimadeennay ku yeelanaysaa, qarankeenay ku yeelanaysaa. Ciidankeenna maanta taakulaynta iyo gurmadka iyo dhaawaceenna iyo meydkeenna iyo wax allaale waxa loo geynayo waxa marya Faratoon iyo Ilaahay cumrigiisa ha dheereeya Mahdi Cabbaashe. Cali Xaamidow, miyaad marin karaysaa halkaa adugu? Ma ku dhacdaa inaad waxaa samayso, mise in ciidanka la laayaabaa doonaysaayo aynu guuldarro qaadno? Nimankii guuldarrada iyo u soo hooyey dalka Somaliland baa noqonaysaan. Dalkeennii iyo ciidankeennii iyo waxeennii oo dhani waxay jiraan Sool. Haddii aad doonaysaan inay halkaa ku go'doomaan oo ay guuldarro halkaa inaga raacdo, hawshaas wata.
Runtii waad daawateen, in badanna afkayga waad ka maqasheen oo hore inay nimankaasi go'doon yihiin. Hase ahaatee Muuse sababta uu u qarinayo in ciidamadani ay xaalad xun ay ku sugan yihiin waxa weeye wuxuu ka baqayaa in shacabkii 32-ka sano beenta loo sheegayay ay kacaan, ay kana gadoodaan. Caddayntii koowaad wataas. Bal haddaba halkan kalena, muuqaalkan kalena ila daawada. Waa markii madaxdii ay hadalladii ka soo gudubtay oo ay meel walba ay ka sheegeen, ilaa wariyaashoodii ayaa qiraya. Bal maxay yidhaahdeen? Bal haddana foosto kaley soo riixeen, ay leeyihiin ciidamo iyo tikniko Yaman bay ka yimaadeen, Eritrea. Halkan mar baqar iska tuurnimadoodii ayay bilaabeen. Bal halkan cabaadkan kalena, bal Ilaah baan idinku dhaariyee, ila daawada.
Maanta huwantii waxay heshay hub aanay horu haysanin. Bal hubkaas iyo nooca uu yahay iyo meelaha uu ka kala yimi baan idiin sheegaya. Somalilandna hal la gudboon ayaanu sheegaya. Shacabka reer Somaliland iyana fariin baan u diraya. Bal aynu u gudagalno mowduuceennii hore, yaynaan ka soo leexan.
Nimankii huwanta ahaa hubbay maanta heleen. Hubkaasi laba meelood buu ka kala yimi. Halka iyo Eritrea waxaa ka yimi rasaas. Rasaastaa waxaa ugu yaryar qoriga la yidhaahdo BKM-ka, shilkaha suuga waxa weeye 37-ka ha odhan. Rasaas baa halka iyo Eritrea uga timi, waxay soo gashay halka iyo Laascaano. Waxaa kaloo xagga iyo Yeman ka yimi doon huba. Doontaasi waxay sidaa hub waaweyn. Waxaa ka mid ah hoobiyayaasha tirada dheer ama meesha dheer wax ka duqeeya. Sidoo kale waxaa ka mid ah gantaalo garabka lagu qaado oo loogu talagalay in lagu gubo kaarayaasha. Waa gantaal yar oo garabka laga tuurayo oo kaarayaasha gubaya. Nimanka Xutiyiinta ku dagaalami jiray oo kaarayaasha dowladday ku gubi jireen, waa gantaal garabka laga tuurayo. Waxaa xaggaa ka yimi hoobiyayaal iyo rasaastoodii, gantaalaha garabka laga tuurayo, qalabka habeenkii lagu dagaalami karo. Sidoo kale doontaa waxaa saaran rasaasta BM-ka, gaari BM oo 21 dhuumood ah oo maanta halka iyo Laascaanood gelaya waa arkayseen. Waanigii maalin hore ka hadlayo rasaas yar oo daashay oo waxa weeye aan dhacayno, tii Siyaad Barre lagala hadhay oo malaa 10 xabo ilaa 20 xabaa bay hayeen. Doontani waxay u sidaa rasaasta BM-ka oo waxoogaa iyaduna sidoo kale. Nimankii waxay heleen hub ay Gooja Cadde ku garaaci karaan. Markii hore waxay hayeen Gooja Cadde may gaari jirin, buurahan sokay la dhaadhici jira waxoogaa hoobiyaa oo hoobiyaa tirada gaabana. Haddeerse waxay heleen hoobiye riddo dheer leh. Nimankii waxaanay ku jiraan ururiskii ugu dambeeyey. Haddeer tole 3000 oo qof oo diyaar ah oo 100% dagaalami kara ayay hayaan, ay soo ururiyeen. Waxaanay ugu talagaleen dagaalkaasi inuu noqdo dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadayeen. Almacna waa dagaal ku dhima ha soo noqon, dhimo ha soo noqon, dagaalaba iminka soo qaadayaan. 3000 ee nin ee iminka la diyaariyey ee hadda aan ahayn wixii iska yaacayay maryacalasta ahaa ee ordayey ma waa rag la diyaarsaday oo la tababartay oo nidaam leh, kaarayaashaasoo nafta u keenay iyo beebayaasha iyo waxaa huwa iskaga yar waabin karaan oo gantaalaha garabka laga tuuraya way heleen.
Runtii muuqaalada waan soo kookoobay, waana soo, waayo wax lasoo wada dayn karo ama muuqaalo lasoo wada fasixi karo ma aha. Af labadii ayay yeedheen, cabaadku waa isqabsaday. Ta kale, xaaladda hadda gudaha ka jirta Hargeysa ee aydin ogeen oo idinka qarsoon ayaa badan. Khilaaf xooggan ayaa ka jira iyaga gudahoodaba, haddii ay mucaaradka tahay iyo haddii ay meel kaleba tahay. Ugu dambeyn, maleeshiyaadkii xaaladooda wataas. Hase ahaatee, warbixinada xasaasiga ah ee aanu helano hadeerto, weliba aanu ka helnay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waxay damacsan yihiin ama ay doonayaan in maalmaha soo socda weerarkoodii ismidaaminta ahaa ee indhala-aanta ahaa inay soo qaadi doonaan, kaas oo ay tusayaan, ay uga dan leeyihiin inay shacabkooda ay niyadda ugu dhisaan. Hase ahaatee, ciidamada jamaahiirta xaquudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti maanta waa diyaar. Wax dhul ka yaala maanta ma jiraan. Maleeshiyaadku ama ha yiraahdaan hub ayay Eritrea ka heleen, ama Imaaraadka Carabtay ka heleen, ama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay ka heleen, ama meel kaley ka heleen, waxay doonaanba ha yiraahdaan. Laakiinse maanta waxaan idiin xaqiijinayaa SSC inay diyaar tahay, maalmaha soo socdana lagu kala bixi doono. Haddaad la soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.